Annagoo ah waxgaradka iyo culamaadudiinka iyo nabadoonnada beesha Sacad, khaasiyan Cawareere, khaasiyan Wuqujire, waxaan ka sheegaynaa hadal caawe aan ka maqalnay meediyaha ayaan hadda halkan wixii nagala quman ka sheegaynaa. Hadalkaasi wuxuu taabanayey guddiga dowladdu doorashada ay u keentay ugu tala gashay. Waxaan ka xaal marinaynaa guddigaas hadalkii halkaa ka yeedhay. Waxaan ka xaal marinaynaa walaalkaya Cumar Axmed Shiddo oo beesha Sacad u matalayey guddiga doorashada. Hadallada soo gaaray 100% yaan ka raalligelinaynaa. Ina adeerow raalli ka ahow, ina adeerow kuma qaban, eex maada gelin, shaqadaadu ma xumayn, aad iyo aad baana ugu kalsoonayn. Waxaana noo matalaysay adoo dowladdii iyo giddigii kale la jooga, magacaa Sacad baa matalaysay. Waxaa galabta ku garaafeeyey oo warxunku yidhi niman qabiil nala tirsada. Aad iyo aad baan la seexan weynay, asagaan yacni kaa xaal marinaynaa, giddigaan xaal siinaynaa. 11-ka beelood iyo dowladda federaalka wixii dhibsaday iyo waxaan dhibsanba xaalkaas inay naga guddoomaan baan rabnaa. Raallina ka ahaada 14-ka iyo 100-ka, walaalayaalow raalli ka ahaada. Intaas waa xaal bixin, inna waa wax ogaal, wax ogaansho. Annagu waxaan goobjoog ka ahayn 2015-kii markii Galmudug la dhisahayey oo Cadaada la joogay, Nuux iyo Naalleeyaan u joognay, Sacad ma maqnayn, khaasiyan wuqu jira waa joognay. Nimanka hadda hadlahay hal nina kama maqnayn. Saxiixii dad baan u dirannay, guddigana dad baa noo ahaa doorashada. Guddiga doorashada Maxamed Cabdulqaadir Xaashi Dholodholo baa noo matalayey. Wax dhibaato ah iyo wax cay ah iyo wax soo gaarana lama arag, ugu jiruuna u abtirsanahay. Saxiixayaashuna afar bay noo ahaadeen, afartoodiina haddeer midna laka beddelay iyo mid la caalaqay iyo mid la najaaseeyey midna lama arko. Ayagiibaa laftigoodii baa nalo keen, waana doorannay. Qaasiyan annaga ugu jiraa waxaa doorannay oo noo galay oo bahalka la yidhaahda ku daawownay Suldaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud Degel. Markuu galay oo xarooday yaa annagii cabasha timid, annagoo qof naga maqan la arag. Nimanka hadda halkaa fadhiya yaa cabashadaas inta soo celiyey. Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed baan u dhiiban, labo saddex qof baan u dhiibannay inuu noo saxiixo xildhibaanada oo saddex qof ah. Suldaan Cabdikariinna mid saxiixo, Cismaan Nuurqayd mid saxiixo, Jaamac Maxamed Xalana Duubka reer Jalafna mid saxiixo. Saasaa ku daawownay, annagoo ugu jirahaa raalli ku noqonnay. Xataa nimanka cabanahayaa beelaha u dhiibay saas wax ugu dhiibay bay ka mid ahaadeen oo ku duceeyeen oo garbaha uga dharbaaxeen. Wax khilaafa oo aan ka qabnayna ma jiro, haddana khilaaf kama qabno. Suldaamada la sheegahayana anigaanaa wax ka soo doortay, shaqadaan uma aana diran. Waa ka horrayse dhibaato yacni ugu jiro oo ugu soo tashaday oo halkaan u keenana ma jidho. Waxaan leedahay warka iyo khilaafka iyo dhibaatada nugul baan u nahay Galmudug haddaan nahay beesha Sacad. Waxaa u daliilah markii intii haddeer aan joognay dagaal halligahaa dhacay oo dhibaato badan, 24 saac baa dowladda federaalka ku damis. Dadkii haddeertaa nabad baa dhex martay, waa lagu daawoobay, ee dadkii baa laysku daray. Aad iyo aad baa dhibaatadaas loo damiyey, salaadiintii iyo waxgaradkiina ayagay jiraan. Haddeertaana shaqadii maantaas u dambaysay, shirkii ugu dambeeyey Gaalkacyuu ka dhacay, aad iyo aadna baaq looga soo jeediyey. Dowladda haddaan la aragna dhibaatadaas waa socon lahayd. Waxaan leedahay dhibaatada Soomaaliya iyo Galmudug ku dhex jirta sidii dowladdu ugu tala gashay oo doorashadaasi tahay yayse kadib marin. Waxaana la yidhi oo Soomaalidu ku mahmaadaa, nin calool jilicsan ma talo geel. Wax aan qaylinayn ama aan hadlayn ama aan murmayn haddii wax la qabanahayaa ma jirto.
Dowladdu ha calool adkaysato, shaqadana siday ku socota ha ku waddo, dad warkiis iyo diishashna faraha ha ka qaado. Wax Sacad laga bi'iyey iyo wax ka ba'soon iyo wax ka najaasaa midna lama arko. Dadka hadlahayana waxaan leenahay dad baa ka dhex hadlahaya, annagu hadda magacaabi mayno. Dowladdaa indheergarad iyo u ah yacni markhaati waxa ay yihiin. Waxaan leenahay Yaasiin waa qabtaana tabaaraka ku daranina, dadka dhibka ka daayey. Intaasaa ina leenahay walaalaha yaatiin, dadka yagii baa tihiin, xilal baa noo haysaan. Intaasaan waxaan leenahay iyagana baan leenahay. Dantana waxaan leenahay 6 bilood baan fadhinaa, geedi nabadka horaha loo wado, muddo dambe oo dibridana yaan lagu samayn. Intaasaan baan ku soo goynahayaa, raallina ha layga ahaado. Muslimkuna xaalka aan bixinnay oo qabiilhaan ku bixinnay annagoo wuqu jira ha naga guddoomo, war xumow lagu waana ha la yidhaahdo.
Waxaan meeshaan u nimid anigoo ah Xuseen Cabdillaw Cali, dhismaha Galmudug oo Dhuusmareeb caasimadda Galmudug ka soconhaya ayaan meesha u nimid. Waxaanan ka soconnaa waxgaradka gobolka Mudug, khaasatan beesha Sacad, gaar ahaan Wuqu Jire. Galabta idaacaddu waxay sii daysay arrin geedi socodka nabadda ee lagu dhisayo Galmudug garaafo ku ah oo khuseynaysa dad badan sida guddiga doorashooyinka iyo shakhsiyaad labadaba. Qodobkayga koowaad oo aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye, xilli dheer baan idaacad ka hadlin fadhiisanna, laakiin maadaama wax na wada gaarhaya garaafadoodu hadday meesha ka dhacday, waxaan u nimid inaan raalligelin ka siino dadkii arrintaas ay gaartay, hadday tahay guddiga farsamada ee guddiga maxay ahayd doorashooyinka, hadday tahay dad khaasa sida Cumar oo kale. Dhammaan waxaan leenahay walaalayaal, raalli ka ahaada. Qofkii wax qabtanna garaafa waa soo gaaraysaa, qofkii aan wax qaban ayaan garaafa gaarin. Qof aan wax qabanna waa neef bakti oo kale. Qofka in wax laga sheego ayuu qofku yahay, waxaana keenhaya waxqabadkaa keenhaya in wax laga sheego. Arrintaas 100% ayaan raalligelin ka siinaynaa dhammaan cidday khusayso arrintaas. Dadkii arrintaas ka timid anaku jawaab inaan siino ama aanu celinno raalli kama ahayn, laakiin haddaan nahay dadka talada beesha ugu jira ay ka goodo, waxaan ognahay arrinta Galmudug oo hadda soconaysaa inay si nidaama oo hore u bilowday oo shirkii ugu horreeyo Galmudug lagu mideeyo Cadaado, shakhsiyaad ay matalahayeen, kii ku maxay Cadaado ay shakhsiyaad matalahayeen, kii ugu saddexaad oo maxay Dhuusamareeb shakhsiyaad ay matalahayeen, dhammaanna beesha Sacad ay u matalahayeen. Wax khilaafaadna kama jirin. Qof kastoo la magacaabaana beesha dhammaanteed ayuu matalahayaa. Raallina waa ka nahay, waa soo dhowaynaynaa, waana ku qanacsannahay go'aanka lagu dadejinayo Galmudug dhismaheeda oo in badan kala daadsanayd. Dadkii ka hor yimaada ama maxay garaafeeyanna waxaan u arkaynaa inuusan si kale yahay. Waxaan kaloo ognahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yimid, madax wax badan wax badan wax badan oo weli aysan ka dhicin ra'iisul wasaare inuu ka maqnaado caasimadda. Madaxweyneha yimid, kulli waxay doonayeen in la dhiso Galmudug, weli way jiitamaysaa arrintaas. Waxaan dad adduunka u sheegaynaa dad siyaasiyiin ayaa jiitankaas wada. Dowladduna waa ogsoon tahay inaan hebel iyo hebel nidhahnana waxba diyaar uma ahayn, laakiin dad siyaasiyiina oo guryo dariishadahood dadka ka soo borogaraabinaya ayaa arrintaas wada. Waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo. Waxay sharaftu tahay Galmudug oo dowlad dhaba laga dhiso, horumar gaarta, nolol maxay dadku u helo. Ha la iska daayo dadka dowladda ka tirsanow Galmudug dhibaatada ha la iska daayo. Waa dad dowladda federaal ka tirsan wey, maahan sidan qabo dad dowladda Galmudug ka tirsan maahan. Dadka dhammaan hadlahayaana markuu qofku hadlahayo ha ogaado in qofka la yaqaano, qofka in la yaqaano ha ku talagalo.
Qof kastoo hadlo waa la yaqaan, wuxuu soo qabtaa la yaqaan, wuxuu meesha ka yahaa la yaqaan. Waxaan ognahay saxiixayaasha ilaa Cadaado dadkay ahaayeen. Waxaan ognahay dadkaas dadka matalahayey sida Cadaadoo kale Maxamed Cabdulqaadir Xaashi Dhoodhol oo matalahayey reer buu ahaa, Sacad ka mid ah. Kii ku-xig wuxuu ahaa Liibaan, reer buu ahaa. Kii kale Dhuusamareeb reer buu ahaa. Kulli waa lagu wada qanacsan yahay. Kanna la mid weeye, waana ku kalsoonna kol anuka dhankeenna, waana u hambalyaynaynaa insha Allahu kariim. Waxaan rajaynaynaa dowladda oo nidaamkii ay ugu tala gashay Galmudug in lagu dhiso oo xilliga lahaa inay ka dhabayso, oo qofkii wax qabanaya caqabado badan baa ku imaanaye ay u dulqaadato, kartina u yeelato. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, raalliha layga noqdo, wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nabadoon Cabdullaahi Xasan Maxamed. Guurtigaan ka mid ahay, odayaasha dhaqanka Sacad baan ka mid ahay. Waxaa la yidhi dowlad la'aani waa indhala'aan. Maamul baanu rabnaa oo dowlad baanu rabnaa oo Soomaaliya inay dhisanto oo sharaf yeelato oo silaca iyo gumaysiga iyo dadka daraha kala shisheeye oo inay dahabkooda iyo waxooda la baxaan dadka ka duulahaya baan garab taagannahay. Soomaaliya inay sharaf yeelato meesheedii ku laabataanu jecel lahay. Dowladduna inay dadaal badan, waxaa leeyahay horaa hawl qaba habaarna u dheer, inay dadaal badan samaynayso waa aragnaa. Dad dana gaara lehina waa jiraa, ayadaa sidii la sheegay nooga caqli iyo indha badan. Mid baa wuxuu yidhi godiyaha ima goyseene gabilkaybaa kugu jira, waa macnaha xooggaygaa weeye baa sababta keenay godi yahay. Dowladdu in meesha dad dana siyaasadeed kulihi kalihi inay ku jiraan dowladdu way u jeedaa. Dhismihii hore waa laga soo hadlay oo Galmudug oo Cadaado oo labada jeer ahaa. Guddiga doorashadana rag baa inoo ku jiray, Sacad bay ahaayeen. Guddiga saxiixayaashana rag baa noogu jiray, afar nin bay ahaayeen. Dowladdu jadwalkii bay raacday, waan uga mahad celinnay. Galabtana waxaanu maqalay war aan ka naxnay in la beegsado oo maamulkii dowladda iyo dhibkii badnaa ay soo martayna la carqaladeeyo, nin dadaalahayo oo dadaalahayo oo dadaalahayana la ceebaysto. 100% iyo 100 kalaanu ka xunnahay. Sida haatan ragga akhyaarta iga horreeye u hadlay baana uga raaligelinaynaa. Waa hadal aan daba soconno, waa hadal malagi galay, waa hadal aan waddadiisii haysan. Ninkaas waxaan leenahay Cumar la yidhaahdo Axmed Shide Cabdille, waxaan leenahay nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Haddaadan qaymo lahayn oo dadnimo aada lahayn oo aad ariga hiisha ka gudho, cidina kuma caydeen, meelahagaasaa iska taagnaan lahayd. Waxaanu leenahay adiga iyo guddigaaga iyo wasaaradda ra-iisul wasaare ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo prime ministerka iyo madaxweynaha ka sarreeya iyo kulli hambalyaanu leenahay. Waxaan ku leenahay oo kale islaamow iyo ehelow iyo Soomaaliyey, dhurwaaguba buskii gaaban buu soo dhudhumiyaayo, haddaan oodu dheerayn inuu dhacaya weeyaan buu yidhi. Intaan hanaloo ku dadaalo dhismaha, waana idinku garab taagannahay. Wixii meesha ka yeeray oo facsharka ahaana waa idinka raali gelinaynaa, ka guddi ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.